Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeenimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Xulka wararka Warsan, qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maantay ku wajahan magaalada Lascanood ee gobolka Sool. Sheegow Axmed Cali, Jenaraal Sheegow, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho isbitaalka Digfer, ayaa maantay cayladiisu u qaadeen magaalada Jowhar, halkaa oo uu kasoo jeedo. Magaalada Nairobina waxaa ku kulmay, waxaa halkaas iskugu tegay, sida wararku tilmaamayaan, xubnaha mucaaradka ee madaxdii hore ee dalka soo martay iyo maamul goboleedyada qeybo ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex qodob cadaadis ay ku saaraydo beesha caalamka. Soo dhowaada oo shargaray oo melfa gaarsiiya. Qodobka ugu horreeya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay shalay gaareen guddi hordhac ah oo u gogol xaaraya soo dhoweyntiisa, halkaas oo la filayo in maanta si lixaad leh, si mug iyo miisaan leh ay reer Laascaanood ugu soo dhoweeyaan. Maalin milgo iyo maqaam gaara leh ayay u ahaa doontaa reer Laascaano. Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho xanuun soo wajahay asagoo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa halkaas maanta waxaa aas loogu sameeyey magaalada Jowhar oo caa'iladiisu ay doorteen inay u qaadaan magaalada Jowhar, halkaa oo kasoo jeedo Sheegow Axmed Cali, oo dadka faamilkiisa ama dadka ku haybtahay ay mudaharaadyo iyo buuq badan ay ka dhigayeen geeridiisa, ayaa isbitaalka Digfer waxay uga soo qaadeen garabka meydkiisa, waxa ay ku geeyeen airportka magaalada Muqdisho, siday wararku tilmaamayaan, halkaas oo banaanbaxayaal badan oo ka caraysan qaabkii uu dhintay, dabcan dareen ay ka qabaan, ay daba socdeen meydka oo ay halkaa ku sagootiyeen. Genaraal Sheegow Axmed Cali oo jenaraalnimadiisa maxkamaddu ay inkirtay ayaa maanta lagu aasay magaalada Jowhar, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Magaalada Nairobi waxaa tegay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey usii joogay. Waxaa ku biiray halkaas oo gaaray, sida wararku tilmaamayaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin ee koonfurta iyo bartamaha dhexe ee waqooyi ee Soomaaliya maamulada ka kala tirsan kala hogaamiya ayaa isku camal ka ahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxa ayna isku barbar mucaarad kaga garaacayeen dowladda federaalka Soomaaliya, walow Axmed Maxamed Islaan mar dambe uu goostay markii uu isku caano shubay keligiis doorashada qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanku ay meel mariyaanna ama ay doonayaan inay dastuurkii oo ay meel mariyeen doorashadana meel mariyaan, ayuu ka biyo diiday. Halkaas ayuu doorasho gaar u ah ku samaystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe kabacdi dowladda iyo asagu waxaa kala dhex maray bey, waxa aana ka dhexeeyey colaad siyaasadeed. Waxaa halkaas gaaray ayaguna oo ku sugan Nairobi, sida warku tilmaamayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii ku-meel gaarka ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka, madaxdii hore iyo maamul goboleedyada mucaaradkaahu halkaas ayay ku abla ableynayaan, ayay ku falanqeynayaan dabcan siyaasadda ay ku wajahayaan mucaaradadooda ku wajahan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa saddex qodob ku cadaadinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku tilmaamayaan. Saddex da ayay isku dul saareen Xasan Sheekh Maxamuud oo tala soo jeedin cadaadis wadata ah, sida wararku sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamku waxay ka codsadeen in uu dastuurka ou asaga iyo baarlamaankiisu meel mariyeen oo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintu aysan ku waafaqsaneen oo wadahadal ka galo. Waxay sidoo kaleeto ku cadaadiyeen ama ay u sheegeen doorashooyinka one man one vote-ka inuu wadahadal ka galo. Waxay kaloo u sheegeen in la helo in si wada jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo midaysan inay dagaalka wada galaan oo midnimo lagu wajaho. Saddexdaas da.
Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey. Beesha caalamkuna waxa ay raaciyeen door kaste oo laysku waafaqo, doorasho hadday tahay, dastuur hadday tahay iyo dagaalkaba, inay taageerayaan, balse ay Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayaan inuu saddexdaas qodob wadahadal ka galo, dadka Soomaaliyeedna meel la iskugu keeno. Share gareeyo, follow gareeyo, meel fog gaarsiiya.